Qof hadduu kugu dhibay nolosha tan, afkiisa ama adinkiisa uu kugu dhibayo, aad ka baxsan la'dahay, uu ku dulminayo, daris xun uu yahay qofkan, darisnimadii uu kugu dhibay, ubadkaadii uu kugu dhibay, ganacsigaadii uu kugu dhibay, gurigaadii uu kugu dhibay, dariskaa xun Ilaahay waa kaa tarxiilayaa. Sirtaani 3 beri kadib mar haddaad samaysid, imaa inuu cafisku weydiisto, imaa inaa aragta isagoo meeshiiba ka guuraya. Waxaa soo qaadataa cusbo, waxaa kaloo soo qaadataa caro, waxaad ku dartaa cusbada ayaa caradaad ku dartay biyo yar, kadibna suuraddan 17 mar ku tuf oo ku aqri. Waa suuradda cadaabtay kuwa addoommaha alla cadaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee Badbaada ku xiran, meel kastaad ku sugantihiin baa kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani waa cashar aad iyo aad ay uga faa'iidaysan doonaan dad oo dhib gaara haysto, dhibkaasoo ah dariska. Darisku ma ku dhibay? Dariska ma dhibsatay acmaasha kugula dhaqmayo? Dariska naftaada dhibay, maalkaada kugu dhibay, awlaadaada dhibay, qashinka kugu soo tuuraya, dariska ahlu macaasida ah ee aada leedahay kuwaan Ilaahow yaa dariska wanaagsan iigu bedela, dariska aa karaahaysatay. Darisku keliya maahan meeshaad ku nooshahay cidda dariska kugula ah, dariska ganacsigaada, meesha ganacsiga ku leedahay, dariska kuwa kale ganacsiga ee ku dhibay, ee ku yacni ku daba dhigtay, kuwana wax laga gataa, kana wax laga gataa, annaga maxaa, dariska aad karaahaysatay, dariska ku dulminaya, iska tarxiil maanta wixii ka dambeeya. Laba mid buu noqonayaa sidaan kuu sheega haddaad samaysid: imaa inuu dhibkiisa kaa reebto oo afka kaa haysto, wa imaa in meeshaani uu ka guuro oo uu qaxo oo aad tarxiishid. Dariska ku dhibay, xaaladda aad ku sugan tahayna waa inay tahay xaalad aada u dhib badan, meeshana adigu kama guuri kartid, ama waa gurigaadii, amaba dee dana kale iyo howlo kalea ku haysto aadan uga guuri karin. Dariskaana waa dhibsatay, Ilaahow yaa idhaafiyaa taagan tahay, af iyo adin buu kugu dhibay, wax islaaxa oo wanaaga oo heshiisa oo khayrana ma doonayo, adigu rabaa inuu ku dhibaateeyo. Waxaa laga yaabaa inuu caruurtaada kugu diro, caruurtaada caayo, caruurtiisa carruur ku diro, xaaskaada kugu dhibaateeyo, ninkaada kugu dhibaateeyo, howlahaada dhan kugu dhibaateeyo. Maanta laga bilaabo iska tarxiil. Maxaa samaynaysaa? Sirta tan samee biidni illaahi. Sirtaani 3 beri kadib mar haddaad samaysid, imaa inuu cafisku weydiisto heshiisaan oo dhibkiisa kaa reebto dariskaa xun ama qofkaa xun, imaa inaa aragta isagoo meeshiiba ka guuraya. Ilaahay baana daris wanaagsan kugu bedelaya. Waxaa la yidhaahdaa tafaa'ulku wuxuu ku jiraa saddex. Waxaa ka mid a dariska. Ilaahay hadduu daris wanaagsan ku siiyey, Ilaahay wuxuu kula damacay oo kula rabay khayr oo dhan, waa wanaagga. Farxadda waxaa ka mid ah inuu qofku daris fiican leeyahay. Nasiib xumadana waxaa ka mid ah inuu qofku daris xun leeyahay. Mar haddii tafaa'ul jiro, xaaska iyo gaadiidkaa wadatid baa laga fishaa, oo hadduu khayr kuwaa kuu galo, khayr oo dhan baad haysataa weye macnaha. Allahu akbar. Marka Ilaahay daris wanaagsan hayna wada siiyo, aamiin. Maxaad samaynaysaa marka? Warkan yaa waxba kugu daalina. Waxaa soo qaadataa cusbo, waxaa kaloo soo qaadataa caro, waxaad ku dartaa cusbada ayaa caradaad ku dartay biyo yar, kadibna suuraddan 17 mar ku tuf oo ku aqri. Suuraddu Alfiil waa suuradda cadaabtay kuwa addoommaha alle cadaabay, afka ku cadaabay, adinka ku cadaabay, kuwa addoommaha alle ay ka baxsan waayeen. Suuraddii argagaxa ku riday waayo suuradda. Xaalad kama dambaysa oo xun tahay xaaladaadu, yani meesha ugu dambeysa maraysa baana isticmaalaysa. Markaas 17 jeer ku akhrisid, gurigiisa hortiisaad ku rushaynaysaa ama goobtiisa ganacsigaasi, Ilaahay kaaga musaafiriyo, meel kale Alla u geeyo, ama dariskan uu yahayba ahlu macaasi aan khayr doonay, ama musti kasaa kugu shidaya, habeenkaada ka seexani, albaabka ugu rusheesh, isaga qaxi doona biidn illah. Sidaa markaa samaysid. Haddayse suurtagal ahayn in aad albaabka ugu shubtid ama camera ugu xiran ama wax kale yani aad si kaleysa kugu suurtagelayn, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa gurigaada ama meeshaas aad degan tahay markaas ee dariskaa kugu dhibay baad istaagaysaa, suuraddaanaad 17 akhrinaysaa, Suuratu Fiil. Markaad 17 jeer akhrisid baa dhinacu dariska kaa jiro u afuufaysaa, Ilaahu iga afuuf oo iga tarxiil waayo. Sidaa kale hadday culays kugu noqoto, suurtageli weydo, sidaan samee biidni illaahi. Haddii qofkaas aad aragtidna xaggiisa isagoon ku fahmin oo ku dareemin, Ku dheh intaad Suuratu Fiil akhrisa, meel aad isku aragtaan ama ha kaa hor yimaad, dheh, Ilahay ha kaa tarxiliya, yani Ilaahayna waa kaasii jeedinaya shartiisa. Qof hadduu kugu dhibay nolosha tan, afkiisa ama adinkiisa uu kugu dhibayo, aad ka baxsan la'dahay, uu ku dulminayo, daris xun uu yahay qofkan, darisnimadii uu kugu dhibay, ubadkaadii uu kugu dhibay, ganacsigaadii uu kugu dhibay, gurigaadii uu kugu dhibay, aad ka baxsan weyday, asagoo ahlu macaasi uu yahay, muustika iyo buuq uu kugu dhibay, dariskaa xun Ilaahay waa kaa tarxiilayaa ama shartiisuu kaa aamusinayaa haddaad suuradda tan akhrisid 17 mar. Cusbo iyo caro biyo lagu daray ayaa ku akhrinaysaa. Markaasi 3 beri kadib waxaa kuu soo baxaya insha Allahu tacaala waxaan ka warramayo oo ah in Ilaahay shartiisi kaa kaafiyey ama Ilaahayba kaa tarxiilay oo uu kaa guuray oo Ilaahay daris wanaagsan uu kuugu soo bedelay. Arrinta darisnimadu waa shay muhiima. Dariskaada haddaad dhibtid, Ilaahay baa ku dhibaya subxaana wa tacaala. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Nebigu wuu dhaartay 3 jeer. Ilaahay baan ku dhaartay ee uusan rumayn, uusan rumayn oo iimaan uusan lahayn qof dariskiisa shartiisa ay ka badbaadi waayeen. Ilaa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa xaqa darisku isku leeyahay, Jibriil mar walba uu ii imaado darisnimadu igala hadlay, yacni dariska, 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 ilaa markii dambeba aan maleeyeyba in darisnimada xataa laysku dhaxlayo oo xuquuqda dariska laisku yeelanaya ay ka imaan karto inay xataa isdhaxlaan. Halkaas ayaan u maleeyey siduu igula celcelinayo uu leeyahay: Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, dariska ogow, dariska ummadaada xaqiisa u sheeg, dariska, dariska. Dariskaas maanta in badan oo ka mid ah xuquuqdiisa waa ku tunteen, way dhibeen, way rafaadiyeen, waa yacni kama baxsanayaan. Waxaa laga yaaba qashinka iridka inuu ugu soo shubo, waxaa laga yaabaa inay isha ku dhibayaan, saa usoo fiirinayaan, waxaa laga yaabaa caruurtooda inay ku dhibeen oo carruurta kale ku dirayaan. Daris dhib badan ayuu jira. Waa kaas cadaabka adduunka ugu yimid, cadaabka adduunka ugu yimid. Mar hadduu qofkaa dhinto dariskiisa dhibay, cadaabka horey ka geliya, laa salaad walaa soom baan anfacay. Marka dariskaada ayaa jannadaada ku xidhanta. Dariskaada ilaali, gaal iyo muslim wuxuu doonaba ha noqde. Darisyaduna noocyo way, sida xadiista qaar ee wariyee: daris muslima oo qaraaba aad tihiin, iyo daris muslima laakiin aan qaraabo ahayn, iyo daris gaal ah. Dariska muslimka ee qaraabada tihiin baa ugu xaq weyn. Waxaa ku soo xiga dariska muslimka baa xaqa labaad. Darajada saddexaad, dariska aan muslimka ahayn xuquuq buu kugu leeyahay. Dhibkaada inaad ka daysatid waaye, dhibkaada inaad ka ilaalsatid waaye. Haddaadan wanaag waxba ku tarayn, in dhibkaada uu soo gaaro inaad ka ilaalisid. Marka masalada dariska masale muhiima waaye, masale khatar badan waaye, masale dad badan ay sahladeen waaye. Haddaad doonaysid dariskaa ku dhibay, in badanaa dulqaadatay, in badanaa ka dacwootay, in badanaa asaga u sheegtay, in badanoo adigu sulxi raadisay, waxna ay ka naasacadaan waayeen, hal bacaad lagu lisay aad arrintaadii noqotay, Suuratu Fiil suuraddaana ka adag, ayada ku dirbis. Adoo hurdaa Ilaahay kaa kaafinaya warkiisa iyo shaydaannimadiisa iyo balaayadiisa ayaa Ilaahay kaa kaafinaya. Ilaahay baa meel daran ka tuuraya, Ilaahay baa meel dhibta u diraya, adigana Ilaahay baa mid ku wanaajiya kula soo dejinaya insha Allahu tacaala. Daris wanaagsan oo xuquuqdaada ilaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuq badan oo ka gaabinay haynoo dhaafo, haynoo saamaxo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inaad ka faa'iidi doontaan waan rajaynayaa. Haddaad og tahay qof dariskiisu dhibay, dariska ku dhiban, u sheergara muuqaalkan, u dir sirta markuu hirgeliya, Ilaahay baa ka kaafinaya biidni illaahi. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.